Maalintii shalay unbay ahayd markii roob mahiigaana uu cabsi geliyey shacabka reer Boorama uu ka da'ay magaalada Boorama, balse roobkaasi ayaa khasaaro weyn u geystay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Garoonkaasi oo gebi ahaanba dayrkii ku wareegsanaa uu noqday mid dumay. Mina subaxdii hore saaka ayuu kormeer shaqo ku tegey badhasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu markaasi indhaha soo saaray dumidda garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay isku duwaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, wuxuuna ka waramay khasaaraha soo gaadhay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium.
Nimcadii Eebba inoo keenay busqaanteedii waxa ay waxyeelaysay garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo dayrkii waxay gaadheen in ku dhow ilaa 70 mitir, dayrkaas oo markii hore dhismuhu uu ka xumaa oo injineeradii dhisay ama qoladii kontraatka qaadatay aanay si haqabla'aana u samaynin. Kadib roobkii shalay toole dabaylihiisii markii ay yimaadeen gidaarkii uu dhacay, maantana ilaa shalayna ay maamulkii gobolku noogu yimaadeen warbixintiisiina aan dhiibayno.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si degdeg ah u dayactiri doono garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium.
Wixii iminka garoonka inta qaybtan duntayna sida ugu dhaqso badan baan berri uga howlgalaynaa, ka degma ahaana waxnaan uga qabanaynaa, laakiin garoonku deerkiisa oo dhan baa u baahan in wax laga qabto. In wax laga qabtaana waxay ku imanaysaa ama ganacsata ha ahaato ama bulshada kale ku nool ha ahaato degmada inay contribution isku darsadaan si nacam loo adkeeyo garoonkaa. Wixii ka dhiman wuxuu u baahan yahay qof kasta oo ku nool degmadani inuu wax la baxo.
Ugu dambeyn badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu u gudbini doono dowladda dhexe si ay iyaguna kaalinteeda uga qayb qaadato.
Qasab waxa weeye intan duntay ma inta kalena way dumaysaa. Haddaynu dumin xitaa waa inaynu dowlad ahaan wax ka qaban weeye. Anu maanta waxaan amray maayarka ilaa 3 shugudood inuu ku dhammaystiro intii duntay, lana soo qiimeeyo intii kale oo dhan. Dowladdu marna ma hagran. Nimankii lahaa shalay dowlad la'aan baa jirta. War dowlad la'aan ma jirtay, dowladdu waa tan dhigtay roogan $200,000 ah. Taa dhigtay weeye way joogtaa. Waana tan weli taagan ee dhisaysa ee samaynaysa. Annagaa cid walba uga lex jecel badan inuu garoonkani garoon noqdo. Markaanu dhigaynay oo lacagta intaa leeg dowladdu gelinaysay, dee kontaraaggii hore waraaqii waxay ku haysatay dee garoon deerkiisu dhisan yahay. Waxaanu amarnay maayarka inuu siligii iyo nedkii baalka la celinayay keeno dadka. Waxaanu furi weyn, annagaa furi weyn oo dib u dhignay inaan furno. Dee waxaanu u furi weynay waxay abaar baa dalka jirtay, iyadoo abaari jirto in garoon $200,000 ku kacay inaan u dabaaldegno dee ceeb bay nala noqotay. Markaanu dhigaynana dee abaari may jirin. Marka wixii hadba isbiirsada ayaynu iyo xilli walba markuu taagay xay cala falaax haddeeda bay ahayd. Salaad walba xilligeeda la tukadaa.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.